Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda gudaha Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, dagaalkaasi oo ay ku hoobteen ku dhowaad 900 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku calaacalay Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub kadib gantaaladii tirada badnaa ee iyo diyaaradihii droneska ee aadka u badnaa oo maanta Ruushka ay ku garaaceen caasimadaha ugu waaweyn ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo ciidamada Ruushka ay si buuxda ula wareegeen iyo khasaare xoog leh oo maanta la gaarsiiyey tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ciinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta ku calaacalay Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub, isagoona ka dalbaday in taageero xoog leh ay la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine kadib gantaaladii iyo diyaaradihii droneska ee tirada badnaa ee maanta Ruushka ay ku garaaceen caasimadaha ugu waaweyn ee waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa soo hadal qaaday in xitaa shirkadda laga leeyahay dalkaasi Maraykanka in maanta la weeraray oo lagu gubay gobolka Zakarpattia ee galbeedka waddankaasi Ukraine. Qoraal rasmi ah uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in Ruushka maanta ay fuliyeen mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, waxaana uu soo hadal qaaday in xitaa haatan ay bilaabeen in ay beegsadaan warshadaha shirkadaha laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ay maalgashiga markaasi ku samaysteen ee gudaha waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Vladimir Putin in haatan uusan diyaar u ahayn in dagaalka uu markaasi joojiyo, xilli maanta ugu dambeysayna shacab tiro badan ay markaasi ku baktiyeen ayna ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta afar qof waxa ay ku dileen halka sagaal kalena ay ku dhaawaceen gobolada Donetsk iyo Kherson, sida wararka haatan aynu ku helayno. Saddex qof ayaa Ruushka waxa ay ku dileen magaalada Kostantinivka ee gobolka Donetsk, halka qofka kalena markaasi lagu dilay gobolka Kherson kadib weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay markaasi la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah goboladaasi. 15 guri, dhismayaal tiro badan oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, xarumo military, goobo ay ku tababaranayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, garaashyo, gawaari badan iyo warshado ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay markaasi ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, sida wararka ay tibaaxayaan, gaar ahaan Donetsk iyo Kherson oo ah halka weerarada ugu xooggan haatan markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, 167 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dagaalka ugu xooggan ayaa haatan laga soo sheegaya gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo afar dagaal oo foolka fool ah markaasi laga diiwaangeliyey. Ruushka 16 duqeymo, 40 bambooyin oo markaasi ah kuwa la hago ee guidedka, 207 markaasi ah gantaalada artilleriga, 16 madaafiic oo markaasi ah kuwa MLRsta iyo in ka badan 310 diyaaradood oo drones ah waxa ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk iyo Novopavlivkana waa halka dagaalka ugu xoogan haatan markaasi laga soo tabinayo, waxaana halkaasi lagu xasuuqayaa, sida wararka aynu ku helayno, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in 890 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ay kula egteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamadan. Hal taangi, shan gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 41 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRsta, laba ka mid ah Nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 315 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka iyo 114 gawaari ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ka burburiyeen militariga dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in guulo waaweyn ay ka gaareen ee dagaalka ka socdo shan deegaan oo ka mid ah deegaanada dagaalka ugu xooggan uu markaasi ka socdo. Warbaahinta Deep State ayaa markaasi sheegtay in dagaal xoog leh uu ka socdo Toretsk, Filia, Zaporozhye, Malivka iyo Valenipol, waxaana halkaasi laga soo tabinayaa dagaal culus oo ay ku hoobteen tiro ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Intii u dhexaysay 12-ka ilaa 13-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, warbaahinta Deep State waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan deegaanada ugu badan ee hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in iyagana ay u suurta gashay in ay dib u qabsadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Dhanka kale, gantaaladii iyo diyaaradihii drones-ka ahaa ee maanta ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen caasimadaha dalkaasi Ukraine ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in in ka badan sagaal qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 22 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Burbur xoog leh ayaa markaasi laga soo tabinayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolada, caasimadaha iyo magaalooyinka diyaaradahaasi drones-ka ah iyo gantaaladan ay markaasi ku hoobteen. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli ciidamada Ruushka ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan waddankaasi Ukraine, xilli haatan loo diyaar garoobayo wadahadalka foolka foolka ah oo ay yeelan doonaan Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Weeraradan ayaa sidoo kale markaasi kusoo aaday xilli caasimadda Anchorage ee gobolka Alaska maalmo ka hor ay ku kulmeen hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Burburka ugu xoogan ayaa haatan markaasi laga soo tabinayaa gobolada dhanka galbeed ee waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale caasimadda Kiev, halkaasi oo diyaaradaha drones-ka ah iyo gantaalada badankooda ay markaasi ku hoobteen, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo iyo warshado waaweyn oo dab xoog leh oo markaasi ka kacay. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa haatan la sheegayaa in ay dib u qabsadeen deegaan lagu magacaabo Tovots oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka ee Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Guutada shanaad ee ciidamada sida khaaska u tababaran ee militariga dalkaasi Ukraine ayaa la sheegay in kadib weeraro rogaal celis ah oo ay kusoo qaadeen halkaasi in ay u suurta gashay in ciidamada Ruushka ay ka xoreeyaan deegaankaasi. 20-kii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine Alexander Syrskyi uu isagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dagaal culus uu ka socdo waqooyiga gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Lyman, halkaasina ay ku baaba'ayaan, sida uu sheegay, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaal culus uu ka socdo magaalooyinka Pokrovsk, Dobropillia iyo Novopavlivka, waxaana halkaasi si weyn ugu dagaalamaya ciidamada militariga ee labada wadan. 20-kii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine Alexander Syrskyi uu isagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dagaal culus uu ka socdo waqooyiga gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Lyman, halkaasina ay ku baaba'ayaan, sida uu sheegay, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaal culus uu ka socdo magaalooyinka Pokrovsk, Dobropillia iyo Novopavlivka, waxaana halkaasi si weyn ugu dagaalamaya ciidamada militariga ee labada wadan.